Haddii aad ila jirto. Xasuusaha qalbigayga gubaya ma dareemi kartaa? Garaaca wadnahayga ayaa ku tibaaxaya adiga magacaaga. Muuqaaga bilan ayaan ugu jeclahay aragtiyaasha kale. Agjoogitaankaaga ayaan ka helaa farxad, garab istaagaaga ayaana ku dareemayaa inay ii dhan tahay adduunyo idilkeeda. Waanan kuugu qarwaa oo hoyasho ma lahan naf adiga aad ka maqan tahay. Haweenada qaarna hurdada ayaa ii gambisa, waxaana sawirtaa ama saadaalistaa quruxdaada iyo dhoola caddeyntaada. Sidaas ayuuna waaga oo idil igu baryaa anigoo adiga kaa fikiraya. Dhan kastoo aan u jaleeco, jiha kasta, bari, koonfur, waqooyi ilaa iyo galbeed oo aan u jeesto, humaagaaga kaliya ayaa iiga muuqdo. Sidoo kalena magacaaga markii aan ruux kale ka maqlo, waan ka hinaasaa ama ka masiiraa. Haa, qofka la jecel yahay ayaa mudan in loo hinaaso. Haddii aan awoodo qalbigayga ayaan kugu qarsan lahaa si aysan dadka kaleba iga kaa eegin, hadal xanaf lahna aysan kuu dhihin. Sidoo kalena aysanba hadal ku dhibaateyn kara ama wejigaaga beddelaba aysan kuu oran. Waxaan sidaas u leeyahay kuma ogoli dhibaato yar inay iga kaa soo gaarto, maxaa yeelay xanuunka aad dareento kolkaa ayaa iila mid noqonayo mid aniga is siibayo. Aniga ayaadna iga mid tahay oo xanafta ku soo gaarto gudahayga ayaan ka dareemayaa. Sidaas baana u ogolaaneyn inay kusoo wajahdo dhib si walbana ha u qoto dheeraate eh. Waa isku dhiirsannahay, waana sababta aan u dareemi karo dhibka adiga ku soo gaaro. Sidaas ayaanan kuugu eegi karaynin dhibaato oo aan kaaga ilaaliyaa dhibka kugu soo foogan. Haa, oo wax dhib ah uma quuro nafta aan jeclaaday, sababtoo ah ruuxa aniga iga mid ah ayaa tahay. Sidee naftayda ugu adkeysan kartaa adiga dhaawacyadaada ku soo gaara ama dhaawac adiga ku gaara? Dhibkaaga waa uu i damqinayaa oo unugyada jirkayga fariimaha ay ila wadaagayaan oo kale ayaan u dareemi karaa waxyeelooyinka kugu dhaco. Neeftaadana waa i farxad gelisaa. Dhib iyo kadeed Alle kuma tuso oo ha kaa hayo. Nolosha idilkeedna kama dhammaato dhibaato. Boqorkaygiiyo Rabbi ha kugu sakhiro aafooyinka adduunka, hana kugu nabadgeliyo. Nabaadiina saaxiibayaal.